Laakiin waxaan caddeen u helay in ciyaalka ayada ay dhashay. Kolley wax walboo qoran waa dhacaa, wax walbana adduunka waa laga arkaa. Dad badan aan arkaya dhahayeen wax walba adduunka waa ka arkaya, nin rag oo uur yeeshtay oo ilm laga soo jiidayo leen la arkaynin. Saxna waay taas, wax walbo adduunka waa ka dhacaa. Arrintanna social media ayaba soo gashayba. Social media waxay soo galaan wax qarsan ma aha. Anigana hal mid aan ku khaldanahay, hal mid aan raalgelin ka bixinaa, midaas oo ah in arrintan markii kow ay cusbeed in aan rumaysan waayo.
Ma ku indha adeegtay maya dadka yani runta yani waa ku indha adeegay.
Waa ku indha adeega, laakiin Maxmuud, anaa kuu imaaday, naagta aa qabto cadeen la'aan waxaan ku dhahay anaa qabo, ma aamini adi? Cadeen u baahan tahay, Maxmuud?
Laakiin Qalad uu dhacaa, kullu ibni aadam khataa.
oo naagtaadan ku dhahoosid maya. Wa khayru khataaun atawaabuun. Anoo khaladkaas ogaal u sameynin araalgelin inta ka bixinaa. Khalad waa gali, sababtoo ah haddii aniga dembi waxaas igu ahaan lahay anoo og aan aamusi lahay. Wallaahi Ilaaha il og, aniga ma ogeen.
Warniyahow, Ilaahay xishoodka waa kaa qaadee, si fiican oo la yaqaano haddaa u soo hadashid oo aad dhahdid war sheedhaan iyo waxaa degdega shar ayaa degdegtee, walaalayaalow qaladaa iga dhacay, ma ahayn inaan ku dhiga adeego, waxaan ilaaya hadda waa fahmi waaye oo haliga raali noqdo, bannaanaana ka istaagay gabar marwe ah haddaa dhihi lahayd way kuu fiicnaan lahayd. Ninkan Kamaal ay dhahayaan waa soo hadlay hadda, laakiin wuxuu lamada yimid isagoo dhahaya gabadha ilmaha inay dhashaan soo xaqiiqsaday, hooyadeedan weydiiyey, iyadaa dhashay ilmaha. Shalayna waxay meel la wada fadhiyeen isaga iyo gabadhan uu sheegaya inay xaaskiisa tahay inaysan ilmaha iyadu dhalin. Ilaahayse hadduu rabo inuu addoonkiisa gacan ku qabto, saanoo kale u faxshiraa, ceeb adduun iyo mid aakhiraba dhexduu ka gelinaa, sababtoo dhowr jeeraa laga yaabaa in laydiin turay laakiin aad fahmi weyseen. Ya war dadkan ku daawanaya keliya micno ma kuu sameynaya, laakiin magac xumada qoyskaaga aad soo gaarsiisay, gabadhaas aad soo gaarsiisay, sharafkaaga aad soo gaarsiisay, ilmaheediina aad adduunka o dhan ka hor ceebaysay, maanta idinka idin haysataa. Wuxuu dhahay fiiri, bal fiiri warkuu ku hadlaya, fiiri.
Laakiin waxaan caddeen u helay in ciyaalka ayada ay dhashay. Kolley wax walboo qoran waa dhacaa, wax walbana adduunka waa laga arkaa. Dad badan aan arkaya dhahayeen wax walba adduunka waa ka arkaya, nin rag oo uur yeeshtay oo ilm laga soo jiidayo leen la arkaynin. Saxna waay taas, wax walbo adduunka waa ka dhacaa. Arrintanna social media ayaba soo gashayba. Social media waxay soo galaan wax qarsan ma aha. Anigana hal mid aan ku khaldanahay, hal mid aan raalgelin ka bixinaa, midaas oo ah in arrintan markii kow ay cusbeed in aan rumaysan waayo.
Ma ku indha adeegtay maya dadka yani runta yani waa ku indha adeegay.
Waa ku indha adeega, laakiin Maxmuud, anaa kuu imaaday, naagta aa qabto cadeen la'aan waxaan ku dhahay anaa qabo, ma aamini adi? Cadeen u baahan tahay, Maxmuud?
Laakiin Qalad uu dhacaa, kullu ibni aadam khataa.
oo naagtaadan ku dhahoosid maya. Wa khayru khataaun atawaabuun. Anoo khaladkaas ogaal u sameynin araalgelin inta ka bixinaa. Khalad waa gali, sababtoo ah haddii aniga dembi waxaas igu ahaan lahay anoo og aan aamusi lahay. Wallaahi Ilaaha il og, aniga ma ogeen.
Waxaa hadal nin ku hadla ma aha. Gabadhan Sweden hadda degan, wallaahi caddeemo tiro badana loo hayaa. Haddii la galo xarunta baarista ee magacyada ee dadka diiwaan gashan, waa laga arkay. Dhowr qofoodoo baartay waxay nala soo wadaageen xaqiiqooyinka. Deriskeeda oo nala hadlay oo hadda codkooda aynay maqashin karno oo Ilaahayna nala ogyahay, waa kuwa saanay dhahayaan, maqla. Dadka ehelkooda ah ay bannaanka habeenkii wada fadhiisan jireen ayaa ka hadlaya oo dhahaya dadka annagaa og, way isqabeen, gabar wanaagsanay ahayd, waa ka naxsanaya leedahay gabadha, maqal.
Waxaad ka hadlaysaa waan arkay Facebookkaaga koley aan ka dhageystay.
Maqal.
Markaa kadib Facebookkaaga ayuu lambarkaaga aan kala soo baxay. Walaal, horta inanta jaar baan nahay, waan isku soo horjeednaa. Six waxay deganahay B Trädgårdarna, isiyaduna waxay degan tahay Trädgården 6 oo waxay u kala duwan waa B O, waan isku soo horjeednaa. Walaalo macaano, waa run, ciyaalka way dhashay, shanta ciyaal iyadaa dhashay, ninka ways qaba. Samarkii dibadii fadhiisan jirtay, hadduunba waxay ku naagtiisii kala geysay, iscadaysay. Markaa walaalo macaano, wallaahi waa arrin xanuun badan anagu weliba dadka
Kale way ka duwanahay jaar.
Deriskeediyaa sheegay. Marka arrintan niyahow, gabadhan ninkan haddii waxaan lagu murmay, walaalkey Kamaalow, waxaa kuu fiican inaad iska dhaaftid gabadhan, waayo ma xaqiijin karaa leeda. Qof aad xaqiijin karin see ku qabtaa ade? Qof la leeyahay aniga ayaa qabo oo ilmihii haddana ay joogaan caddeena, adi see ku qabi kartaa? Niyahow walaalow, tala hadday wax tarayso maantay weli gacantaada ku jirtaa. Hadalka aad soo gantay wuu fiican yahay qayb ahaa inaad muujisay in Gabadha aa soo baarta, caddeyn aa heshay inay iyada ilmaha dhashay, laakiin ha kusii adkaysanin weli. Gabadhan banaanka iska soo istaaji, ha cadeyso in ninkan uusan qabin, markaas noloshiina ku raaxaysta. Haddii kale nin sinaysanayo kalaa tahayba, naag lagu muransan yahay haystaa, ninaaba dhahooyaba anaa qabee. Adise macnihi dhaga adkida adi bismillah. Maxaa adi adduunkan weyn oo aragtay oo gabdhaha Ilaahay uu noo barakeeyey oo saddex saddex ay u dhalinooyin, hal aa kala boodid ma la'dahay niyo? Ma la'id, waa buuxan gabar fiican, gabar yar waxaa rabtid ya, laakiin adaa le dooqaaga. Laakiin waxaa ka hadlaynaa waxay tahay gabadhan waa laisku haystaa. Haddii laisku haysto weli waxaa waa arrintii saas waay. Culimadaa kala saari karta, diiniyan u laabay, xitaa culimo raadi, mas'alada weydii. Intaa iska baashaali lahayd, wax qalad aad ku baashaali lahayd, hadhow lagugu ciqaabay. Niyow, naftaadan wiil yaraa tahay, waana u baahan tahay waano. Waxaa laga yaabaa inaadan wax badan ka fahansanin xaaladaha aa wajahaysa. Aabbahaa xitaa maqli weyse. Hadda waa soo baaray, wax markuu tarayso odayay ku dhalaa ku dhahay iska dhaaf waxaan, aabbo waxaan kugu ogi, wiilkaygu ka joog, aa maqli weyse. Marka waxaan wax oo waxaa waa ujeedaa, aniga waa fahmoyaa, waa kaa wareertay, wax kaa wareera waay. Arrintan iska soo afjar, meesha ha ku ekaato. Way maamiyaa niyo, haddii kale wixii kaa soo gaara hadhow ee dhibaato adduun iyo aakhiraba adaa u tooghayn doona. Gabadhaasna ilmaheeda u celi. Haddaa madiido ku xirta la sheegayo sax ay tahayna, gabadha ka fur. Haddii aysan sax ahayna, ka leexo. Maxaa ilmaha haddaa soo xaqiijisay, shakiga kugu sii jiro welina uu sii jiro oo aad leedahay aniga weli waa kala saari la'ahay, ee toos inaa shakigan usoo baartid waay. Inta ka horeysana gabadhaas ka leexatid.